Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii, videoga waxaan ku falanqeyn doonaa tusaalihii labaad ama noocii labaad ee xambaarsanaa fikraddii ahayd optical storageska. Optical storageska waxaan kusoo sheegnay waa qalab wal oo xogta markuu kaydinayo adeegsada laser, ama xogta marka lagu qorayo ama marka laga soo aqrinayo, read and write ba maxay adeegsada laser. Sidaa darteed CD gii baan kasoo warano oo loo sugay compact disk. Maanta waxaan iman doonaa DVD, laakiin waxaan rajeynayaa oo nagu cusbeen CD iyo DVD, naguma cusbeen magacadooda. Sawiraan ahaana DVD gu waa kasoo muuqda, halka waxaa ka qoran DVD, laakiin qaab dhismeed ahaan aad bay isku yihiin isaga CD gu. Marka DVD waxaa loo soo gaabiya digital versatile disc. D da waxaa laga keenaa digital, V dana waxaa laga keenaa versatile, D dana waxaa laga keenaa disk. Goortii ugu horeeyey ee la sameeyey waxay ahayd, goortii ugu horeysay ee la sameeyey waxay 1995-kii, laakiin goortii ay la suuq geeyey ee magaalka iyo ay caan noqotay waxay 1996, sanad kadib markii lasoo saaray November 1-deedii, Jaban dhexdeeda ayaanay ahayd. Marka digital versatileku waxa uu la mid yahay CD gumuu la mid yahay, oo marka xogta uu kaydinayo waxa uu adeegsanaya CD, laakiinse waa uu ka baaxad weyn yahay CD gii, laakiin uu ka baaxad weyn yahay CD gii, waana uu ka wanaagsan yahay. Inta farqiga udhexeyn baa tahay waa isku qaab dhismeed, waa isku si keliya farqiga udhexeeya maca isku fikrad ba xambaarsan. Labadaba maxay ku abtirsan? Optical storage, oo labadaba markay xogta kaydinayaan ama xogta laga soo akhrinayo waxay adeegsanayaan laser bay adeegsanayaan, laakiin DVD ga ayaa ka xawaaro badan kana masaaxad badan. DVD gu versions kala duwan buu soo maray. Wuxuu soo maray DVD version 5, DVD version 9, DVD version 10, DVD version 14, DVD version 18. Farqiga weyn oo udhexeeya waxay ahayd oo keliya laba shay aan dhahno. DVD-yadan farqi maadaamuu versiono kala duwan soo maray, waxaan ogsoonay shay haddii jiil ka dambeeya soo baxo, jiilkaana jiil ka dambeeya soo baxo, in macnaheedu tahay noocii hore uu ku sugnaan jiray ama astaamihii hore uu lahaa in isbedel ku yimaada. Sidaa darteed DVD versionadan kala duwan farqa udhexeeya laba shay maan odhan karaynaa. Ko, halka masaaxaad ahaan oo lasii weyneynayo. Tusaale, haddii DVD version 5-ka uu ahaa, tusaale ahaan oo kale, uu qaadaya 500 oo GB, DVD 9 oo kale wuxuu qaadayaa 1000, maxaan dhahnaaye, 1 tera oo kale, tusaale oo kale. Marka halkii sizekana waa laga kordhinaya, halka speed of rate ama dhanka speedka marka lagu qoray ama laga soo akrinaya dhankana waa laga kobcinaya. DVD gu noocyo badan buu leeyahay, kaasi versions bay ahayd. DVD gu noocyo badan buu leeyahay: DVD RAM, DVD R, DVD RW. Saddexda noocba waxay uu kala siman yahay, yuu kala siman yahay CD ga. CD gu saddexda noocba uu lahaa, soo maha? Oo wuxuu la mid DVD RAM-ka waxaad awood awooduma lihid xogta DVD gaaga. Imka tusaale, halka waxaa noo yaala ma DVD, canjada DVD. Okay, deetana waa waxaad ka soo qaada waa DVD RAM ka soo qaad. Haddii filinoo kale ku jiro ama muxaadir ku jirto, muxaadirada lagama delete gareyn, waxaan jeedaa lagama delete gareyn kari, waxba lagu dari kari maayo, laga baabiin kari maayo, waxa laga bedeli kari, codkii dib loo hagaajin kari maayo. DVD R hadday tahayna awood waxaan leenahay hal mar inaan wax ka bedelo. DVD RW dana hadday ahaan lahaydna, DVD RW na intaas oo jeer ayaan awood leenahay wax ka bedelno. DVD ROM iyo DVD iyo HD DVD, nooca ugu dambeeya ugu wanaagsanaa oo ahayd HD, oo muuqaal ahaan iyo cod ahaan iyo nooc walba ka ahayd high definition ka ahayd. HD haddaad maqasho, macnaheed waxaa loo soo gaabiyey high definition. High definition, qeexitaan aada u sareeya oo macnaheedu tahay high quality, high performance, high speed, high, macnaheedu intaas horta high definition. Shirkadaha DVD ga soo saara waxaa kamid ah Seagate baa kamid ah, Diesel baa kamid ah, NASA kamid ah. Shirkadooyinkaasoo badan waa shirkooyinka soo saara maxay? DVD ga. Videoga soo socda insha Allah waxaan ku qaadaan dhigi doona noocii ugu dambeeyey optical storage-ka xambaarsanaa fikradeeda optical storage-ka oo ahayd Blu-ray-ga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.